Maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba shacbiweynaha ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalku ay si muglo uga dhowr sugayeen xilliga ugu habboon ee la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, islamarkaana dhankooda xubnaha komishanka oo kaashanaya xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu ay ku howlanaayeen qaabka ugu habboon ee loo dhigi karo qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha, ayaa saaka gunaanadkeedii laysla gartay xilliga rasmiga ee la bilaabaya diiwaangelintaasi. Halkani waa xarunta guud ee komishanka doorashooyinku ay ku leeyihiin gudaha Hargeysa, waana goobta sida rasmiga saaka lagaga dhawaaqay xilliga ay bilaabmi doonto diiwaangelintu. Waxaana goobjoog ku ah xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka, xubno mataliya hogaanka sare asxaabta siyaasadda dalka. Waxaana sidoo kale goobta intii aanu ku sugnayn indhahayagu dheehanayeen gaadiid tira badan oo dhankooda diyaar u ah ka qaybgelitaanka diiwaangelintaasi. Cabdiqaadir Iimaan Warsame waa gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaanu goobtaasi kaga dhawaaqay xilliga ay bilaabmi doonto iyo sidoo kale qaabka ay u kala horeyn doonaan gobolada diiwaangelintu ay ka dhacayso.
Xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Hargeysa waxaynu saaka u taagannahay inaynu iclaamino wakhtigii ay ka bilaamaysay diiwaangelintii codbixiyayaashu waddanka. Waxay bilaabmaysaa 6da subaxnimo, waxaanay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya, taariikhduna tahay 16-ka bishan aynu ku jirnay ee January. Marka taasaanu iclaaminaynaa maanta oo aanu taagannahay annagoo dhan komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyadii qaranku halkan ku wada joognaa ayaanu ku iclaaminaynaa. Gobolka Togdheer baa bilaabmaya, 28 cisho ayay soconaysaa oo xidhiidh ah. Waxaa ku xigi doona gobolka Awdal oo isaguna 28 cisho xidhiidha ah. Waxaa ku sii xigi doona Saaxil, Maroodi Jeex, Sanaag, waxaana ugu dambayn doona gobolka Sool. Sidaasaynu ayaynu qorshaha gashanaynaa. Dadweynaha iyo dalka iyo asxaabta iyo dowladda iyo cid kastoy khusaysaba waxaan u sheegaynaa sidaa inay isugu xigaan gobolladu ay ugu diyaar garoobaan. Farsamo ahaan labada gobol ee ugu waaweyn waddankeenu waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodi Jeex qalabkii aan u haynay ama agabkii aan u haynay ee aanu ku howlgeli lahayn wuu ka yaraaday. Waxaanu farsamo ahaan qorshaynay inaannu ku qorshayno Saaxiloo qalabku ka batay inaannu laba degmo oo ka mida gobolka Maroodi Jeex farsamo ahaan u duunay xagga Saaxil. Markaa Saaxil markay ka dhacayso waxay isku mar ka dhacaysaa degmada Baligubadle iyo degmada Gabiiley. Waxay raacayaan Saaxil, waxay ka tirsan yihiin macna ahaan gobolka Maroodi Jeex, laakiin farsamo ahaan qalabka iyo agabka iyo farsamada markaanu isla eegnay waxaanu u duunay xagga Saaxil inay raacdo. Halkan gobolka Togdheer markaad timaado waa gobolka isaguna aad u weyn oo ku soo xiga gobolka Maroodi Jeex. Isagana waxaanu ka dhignay in degmada Buuhoodle guud ahaan oo iyaduna ka kooban 22 goobood inaannu iyadana u weecinno xagga Sool, oo farsamada markaanu eegnay ay baaxaddii gobolka Togdheer buuxin weyday iyaduna. Marka labadii gobol ee ugu waaweynaa midna laba degmaanu ka goynay, midna hal degmaanu ka goynay oo aanu raacinay gobolladii ku xigayey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ku-xigeenka xogayaha guud ahna kusimaha xogayaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, Naasir Yuusuf Qodax, iyo sidoo kale Xasan Gaafadhi oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaanay dhankooda fariin u direen guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland, iyagoona ugu baaqay in laga qayb galo qaadashada kaadhka diiwaangelinta, dhanka kalena uga mahad celiyey komishanka doorashooyinka howlaha ay qaranka u hayaan.
Togdheer in ay u diyaargaroobaan oo si buuxdo ay ugu diyaargaroobaan oo wakhti badan aanay iska lumin, maxaanku dhahday, goobaha diiwaangelinta aan, maxaanku dhahday, la siiyo fursadihii iyo jaaniskii dad tiro badan wakhti kooban lagu diiwaangelin lahaa ayaanu kula dardaarmaynaa. Maadaama laydinku soo horreysiiyey, idina waxaa laydinka baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga kooban ee aa haysataan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Diiwaangelintu ku shaqayn lahayd ay ama baxayaan insha Allah billahi kariim, sida ay sheegeen 16-ka bisha ay Burco ka bilaamayso. Marka waxaan leenahay diiwaangelintu waa wax la wada leeyahay oo waxuu qaranku leeyahay, wax xisbi keliya gaar ah maaha. Marka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaan ku guubaabeynaa inay ka qayb qaataan, u diyaargaroobaan.
Oo qarankani xoog iyo xoog u baahan yahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinku sidaa imikaba isku xil saareen ay isku xil saaraan, oo waa masiirkii Somaliland, iyagii shacbiga Somaliland iyo xisbiyada iyo ummadoo dhammiba ay si wada jira uga soo wada baxaan.
Diiwaangelinta codbixiyaasha laga bilaabi doono magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi Togdheer ayaa la filayaa inay socoto 6da bilood ee ugu horreeya sanadkan 2016-ka, islamarkaana gogolxaadh mugle u noqoto doorashooyin la filayo in Somaliland ay ka dhacaan.